Anigii baaba isku qaaday kiiskii nimankan taani iyo laga duwo iyo korankii baasto iyo korankii laga duwo. Bal ka warrama oo laga duwo dee, oo ninkaa dhaadhaankaa ee lumaya ee xalliya ah mumawaashide wuu lumaya, dhakada laga saaro oo yidhaa waan qaatay. Wax kale uma soo wadaan. Imikase waxaa la yidhi fiintaa kala dhex marinaysa. Xitaa maxaan ku yidhahdaa idin wuu ilaawo ya waxa lagu yidhi meeshii buu taagan yahay. Wuxuu leeyahay maxaa ii nafa, maxaa ii nafadaasoo haya, maxaa ii naf, maxaa ii naf, maxaa ii naf ya. Marka waxaan leeyahay nimanka magacyada aanay lahayn soo qaadanayo, aabbahaana hadda firin, magacaagana hadda firin. Aaladdan waxaan u soo gallay inaanaan dhuuman, waxaanaan ahaynna aanaan sheegan, waxaanaan ahayn na aanaan sheegan. Laakiinse adigoo Isaaqa markaad Harti iska dhigto ama adigoo Hartiya aad Isaaq iska dhigto, Ilaahay baan kugu leeyahay miyaanan naaqsino kugu ahayn oo qof xumo kugu ahayn, adoo isla wax raadi miyaan lagu ceeboobin dabato, miyaan waddadii Harqalays kula maray, rifrifkaagu miyaan u baxayn? Taasina waa taa. Marka in adeer waxaan ka naxay ninkan.
32 sanood baan askari ahaa.
Bal dhegaystayn maadire.
Weli darajo maan qaadana, kumaan caban.
Baleeg.
Xil kumaan caban. Intaaba dee qarankan u sabrayna. Maanta waxay soo gaadhay waxaanu nahaa markaynu hadlayno amaynu cabanayno. Somaliland baynu nahay, waynu cabanaa, waxaanu nahnaa waanu khasuuqay, waxbaa nagu dhacay, koonfur baa sida nagu samaysay. Maanta ninka caafimaadka kuu diiday miyaanu kuwaa la mid ahayn? Wuxuu yidhi jananka kuu
Weliba wuu ka xun yahay. Siyaad Barre ma caafimaad buu kuu diiday? Kuma diidin dee. Free education, free. Maanta dable maad ahaan tira, waxaad ahaan lahayd full cornel baad ahaan lahayd haddaadan ku ciyaarin, aadan odhan ciidda qaata, ciidda qaata baan idhi, iska xiira baan idhi ya. Marka niman yahow, dhibaatadaasaana haysata. Sidaa u naaclay Habar Jeclay naac, wadkuna halkaa kuugu soo galo, geerida ku dhowr ciir. Bal horta xaggaad ku socotaa? Su'aal is weydii. Iminka waan soo kacay oo waan toosay, waxaan odhanayo iyo meeshaan u socdo waan garanayay dee, waan garanayay, iskamaan soo kicin dee ya, iskamaan soo kicin. Waayo ka jeeddo iyo ujeeddo waa inaad lahaataa, mabda oo aan waxba aanay ku bedelayn, oo aadan marba lug raacin sida maqaska, sida maqaska inaad marba lug la cararin. Oo aan inan yaroo khayrkaay, wallaahi been idiin sheegi maya, halkan ay ku adeegtaan maalkan inama Hargeysa habar niman dhalinyaro ah oo Nuux Ismaaciila yaa ku shaqaysta, odayaal Habar Jeclaa oo ilaa sirta Garxajis ay u geeyaan ma seexdaan. Markaasuu ka waran kuwii halkaa ku shireeye Habar Yunis, kuwii Muse Ismaaciil ka waran, kuwii Muse Carre ka waran. Ma Muse Carre iyo Dhulbahantaynu saaraan yaa guryaheennina baaba yaa meesha buuriini guddida qabanqaabada dagaalkaanu soo cararay ee labada nin ee reer Yuusuf yaa markiiba balaq. Wallaahi waa cajaayib. Marka halkaasay maraysaa. Aan inoo soo qabto karkariyaasi ha u dhammaystira, balse horta war baa lay soo diray, suga.
Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii Khamiistii waxa uu sheegay inuu sharaxan yahay mar kale, isla markaasina uu ka adkaan doono murashaxiinta ka socota xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID. Haddaba mucaaradka ayaan ilaa hadda si rasmiya uga hadal hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha. Hadda waxaa ila jooga Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Muniir, marka hore kusoo dhawow telefishinka Saab.
Boosh iyo bahda Saab TV.
Haye.
Maxay tahay aragtida xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ku aadan hadalkii madaxweynaha ee maalintii Khamiista?
Hore waxaan ummadda Somaliland ku hambalyaynayaa munaasabadda inagu soo fookale 18-ka May. Ilaahay caafimaad ha inagu gaarsiiyo.
May.
Hadalkii madaxweynaha ee ka mucaarad ahaan waxaan anigu arkaynay sida dad in badan oo shacabka Somaliland bay u arkeen. Madaxweynaha waxaa laga filayay inuu ka hadlo xaaladda adag ee dalku maanta ku sugan yahay, cabsida iyo colaadaha dalku maanta ku dhex jiro. Waxaa laga filayay inuu ka hadlo 7dii sannadood dhibaatooyinkii dhacay iyo xalalka u suuragalay iyo kuwa aan u suuragelin. Waxaa laga filayay inuu ka hadlo ganacsiga taagan, Dhaqaale darrada waddanka kusoo food saartay, shaqa la'aanta bulshada iyo dhibaatooyinka badan ee waddanku uu ku jiro runtii. Laakiin madaxweynaha wax keliya dee khudbadda ku saaray faan badan bay ahayd oo weliba aan ahayn shaqa isaga u taalin. Madaxweynaha mas-uuliyadda ugu weyna saaran waxa weeyaan inuu dalkan waa hagaha iyo shaqadiisa koobaad ay tahay in uu dalka doorashooyinka ka qabto, iyaga oo hay-adaha kalena ay shaqaynayaan. Wixii intaa dhaafsiisan inuu doorashada markay komishinka soo saaraan uu cayimo muddada doorashada aanu sagsaagin, wixii isaga kaga baahda qaranku, maadaama uu xil saaray mas-uuliyadda ugu sarreysa uu xil saaran yahay, wixii qaranka kaga soo beegma, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii ammaan tahayba, uu isku dubarido. Intaas isaga looga baahna. Jaangoynta guusha iyo codka waxay u taallaa shacabka. Waa marka qura ee ummadda Somaliland iyo bulshadan awooddeeda loo soo celiyo ee ay ka go'aan gaadhaan. Madaxweynaha isagu commission maaha, isagu shacabkii uu codeynayay kale, isaga iyo dad ragga kale tartamaya u kala codeynayay ma ahayn, arrin shaqadiisa ahayd ma ahayn. Marka dee tooq iyo faan badan baa halkaa ku jiray. Waxaa ku jiray inaanu arrimihii dalka taagnaanu ka hadlin. Waxaa ku jiray inuu arrimo ku maqnaa oo ay ka mid ahaayeen dee masiibooyinkii waaweynaa ee dhacay halkay ku dambeeyeen, hadday tahay ciidanka kasoo bixitaankiisii gobolka Sool.
Wahgaa khasaarihii dhacay 25-kii bishii August sanadkii hore, cidda ka mas-uulka ah waa lagu kala duwan yahay.
Hadday qirayaan. Waa too late.
Dadka qaar waxaabay ku eedeeyaanba mucaaradka, in badanoo dadka ka mid ina xagga dowladda oo mas-uuliyadda haysay.
Male. Bal qoray carada ka war.
Idinkoo weli iska difaacaya eedaha laydinku jeedinayo, arrintaasi lama arag. Ma qayb baad ka ahaydeen?
Booshow, runtii ummadda Somaliland de waa ayaan darooyinka ku dhacay in wax walba lagula hadlo, wax walba la sheego. Dhibaatooyinka tiiha, sidii reer Banu Israa'iil ay 40-ka sano tiiha ugu jireen, mararka qaarkood ummadda waxyaabaha lagula soo dhiiranaya soconaysa dadka, ma dadka caqligooda la caayaya mise qofka sheegaya ayaa caqligiisu caayaya? Waxa weeyaan walaalo, waddankan Somaliland imika anagu ka xisbi mucaarad ahaan baanu nahay. Waxaan u ordayno ee ummadda aanu leenahay nagu doorta waxa weeyaan inay qarankan aanu hagno oo mas-uuliyaddiisa qaado. Ilaahay ka sugo, qarankan cid baa loo doortay. Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa ayaa gacanta ku haystay, iyagaa ahaa cidda mas-uulka ahayd. Waxa ayaan daraa in dadka qaar dhegaystaan ama afkaba lasoo marin karaba ama ay kuma dhiiran karaanba mas-uuliyiinta xukuumaddu in mas-uuliyaddii ayagu hayeen ay cid ku eedeeyaan. Tusaalaan ku siinaya, ka waran xeerkii imika isisaarka ahaa ee doorashooyinka ee ay golahan baarlamaanka ee hadda jooga ay ansixiyeen? Haddaan ku idhaahdo xeerkaas waxa ansixiyo ka mas-uulahaa xildhibaanadii Siciid Cilmi Rooble iyo Baashe Maxamed Faarixi guddoomiyaha iyo xildhibaanadii tegey iyo Cabdicasiis Lucliyaba codeeyey, ma wax dadka maanka geli karaba? Waxay la mid tahay in la yidhahdo madaxweynayaashii Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xabdi Cigaal iyo ayaa dib u taliyey oo xabaasha ka soo baxay. Qarankan cid baa mas-uuliyaddiisa la saaray, cid baa madaxweynuhu dastuurku xusinaya inuu yahay abbaanduulaha guud ee ciidamada qaranka, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka uu leeyahay mas-uuliyaddii cid baa ila wadaagtay, dee inuu xilka sii fadhiya maanta ma ahe mas-uuliyiinta laftooda sii fadhiya. Mid kalena waan kuu sheegaya, yaa jabiyey ciidanka qaranka? Yaa Sool ka soo saaray ciidanka qaranka? Ciidanka qaranka waxaa jabiyey xukuumadda. Waxa Sool xabadda u horseeday waxaa weeyaan wasiiradii uu Maxamed Kaahin Axmed ka midka ahaa ee tegey ee Xamdi Hotel deganaa. Waxaynu arkaynaa inuu ku jirta YouTube-ka generaalka imika xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan, isagoo ay garaadada is haystaan, uu leeyahay garaadadeydii baa tihiin, waanu idin ixtiraamaynaa, laakiin hub kuma soo dayno gobolka Sool.
Waar isna masiif Waryaa, adna mujrim baa sii
Yaa amarka bixiyey gobolka Sool kusoo daayay hubka ee keenay? Bil buu ku socday hubka gobolka. Waxaan kuu sheegayaa, xukuumaddii xukuumadda ka horreysay dhowr shir bay qabsadeen dadka deegaankaasi Khaatumo. Shirar laga wasteeyey baa jirtay oo tii ugu dambeysay Cali Khaliif Galaydh uu hogaaminayo oo ay maamulka ay lahayn ku dhiseen. Safiirkii Soomaaliya u joogi jiray ee Ismaaciil Xaaji Nuur ee Maraykanka ee Washington fadhiyey oo ay Axmed Siilaanyo saaxiib ahaa baa ka mid ahaa dadkii wastada ka galay. Su-aasha qura lagu xidhay waxay ahayd, ha ku qabsadaa shir ee horta marka hore waa inay caddeeyaan qarantinimada Somaliland inay raacsan yihiin, which is taasoo aan meesha aanay qolada kalena yeelin. Waa tii keentay ilaa Saxdheer in Cali Khaliif Galaydh iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ay ciidamadu galeen. Aakhirkii markii laysla baxaadegay waa tii keentay Cali Khaliif halka inuu yimaado.
Yaa horta heshiiskii Khaatimo lala galay ee Cali Khaliif waa kii lahaa waar hooya ee halkan la joogay ee idinku aad muxaadarooyinkiisa duubi jirteen saabtiifiyaan oo adigu aad qabatay muxaadarooyinkiisa qaar ka mid ah, yaa heshiiskaa badda ku tuuray? Heshiiskaasi wuxuu la mid ahaa heshiis xukuumad ka tagtay buu ahaa. Maanta haddii guri madaxweynuhu bixiyo, malaa dadka guryaha iyo dhulka yaqaanaan oo madaxweyne hore Daahir Yaala bixiyo, Muuse Biixi Cabdi kama noqon karo, Axmed Silaanyo kama noqon karo. Heshiiskii DP World ee ilaa imika aynu ka shaqeynay Berbera kor dhalay, xukuumaddii horaa gashay, ka Khaatimana la mid buu ahaa, waa la dayacay. Cali Khaliif Reer, Ilaahay ha u naxariisto, maanta inaga hoos yahay. Iska daa wax kale, muunayntiisa markay gaadhay in hudheelku ku jiray xitaa dowladdu ay qaban kari weyday, waxa ay noqotay in qaar ka mid a shirkadaha oo ay saaxiib ahaayeen ay hudheelada soo raac. Yaa ciidamada soo daayey? Yaa markii dambe 8da bilood adduunkao dhan iyo safaaradaha yeeli waayey markii laga baryey madaxweynaha ciidankaaga gelbisa haddii arrintii cakarantay oo dadkii reer Sool arrintooda ay adkaatay? Waxaan kuu sheegay xisbiga Wadaniga aanan maanta afkiisa ku hadlay baa tiri waa lagu eedeeya. Murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Xaan Cabdilaahi iyo gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiqaadir, madaxweynaha waxay ugu tageen iyagoo tala iyo tusaale ka siinaya madaxtooyada. Waxay u sheegeen in dadka reer Sool ee Laascaanood iyo dhaqankoodu iyo garaadada sida Garajaac Garasmaaciyo halkan Hargeysa nala joogay la xidhiiray ay ogol yihiin in Gooja Cadde ciidanka magaalada gudaheeda ku jira la geeyey. Way ogolaayeen oo ciidanka horta halkaa jooga dadka la dejiyey. Madaxweynaha arrimaha ciidamada waxba kama taqaanaa buu ku yidhi, idinku ka baxa. Safaaradaha oo dhan iyo adduunka oo dhan waxa ay ka hadlayeen markii arrintu marba kasii xumaanaysay ee marba kasii xumaanaysay, ciidankan wadahadal dib u gurashaha lagu soo sameeyo. Xitaa safaaradaha qaar baa soo jeediyey in Cali Cabdeeye la keeno. Madaxweynuhu waa ka diiday. Habeen madow ayuu keligii meel gaara, cid gaara, si gaara, wakti gaara ku gaaray go'aan oo ula hadlay janankii Afguduud oo yidhi ciidamada meesha iga soo. Wixii ka dhacay hablaha ciidan 100 kilomitir hal mar soo bixi karaan istaraatiiji ahaan ma jiro dadka militariga yaqaan. Marka walaalo, waxa yaab leh, madaxweynuhu wuxuu sheegay shan markii arrintu dhacday ee xisbiyada mucaaridka ahayd, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, habeenkii madaxweynaha uu garaacay, madaxweynuhu telefoonkiisa uu xidhnaa. Waxaa kaloo dhacday in subaxii madaxweynaha ay saleen, way wada hadleen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in guddi u saaray arrintaas. Ilaa maanta dadka Somaliland guddidii la saaray cidda lahayd, ilaa marka meel asfa ka dhacdo waa in cid la waaya boosho qodobkaasa dhamaynaya. Ilaa maanta guddidii meel lagaga warramo madaxweynuhu inoomu sheegin.
Guddidii waa kii saaray ee Soomaali ka ahaa guddoomiyaha. Guddidii waxay gooyeen in laydin laayo oo booranta lahayo la laayo. Bal wuxuu ku sheekaynayee guddidii alaankaas soo tii go'aanka gaadhay in la laayo maxaabiis 500 ee nin la laayo. Kii yaraa maruur ee Bukar Axmed xaguu qabtaysan.
Shalay faaniya xitaa cidda jabis arrintu siday u dhacday ilaa hadda muu sheegin. Guddidu cidda ahayd ma sheegin. Ciidamadii muu hortegin. Mooraal iyo qaabka dibsoo kabashadooda kama shaqaynin. Mas-uuliyaddii hore ciidamo qaadan walaa bara saabna haatay. Dadka markaa caqligooda i dallacay in la yidhaha Boosh baa ciidamada qaranka jabiyey, masaab TV baa jabiyey iyo Horn Cable TV.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay
Ugaa burceeyey, ugaa burceeyey haddaba. Yaa Ilaahu ku magan. Muriilkaa yar waxaan ku jecelahay Siilaanyo mucaarad buu ku ahaa markii uu ololeynayey, waa la xidha, Berbera lagu xidha. Soo ma ogidin? Soo ma ogidin? Ya marka waxaan leeyahay nimankiina jooga haddaba ii sheeg Sanaag ee buuraha dahabka joogow, waanu ognahay in Hargeysa telefoonna laydinka soo dirayo. Ninkii ina Gaafaadhiya, inanka yara bara saabkaayo, waxa waanu daawanaynaa. Idinka idin taalla. Amxaarana ha idin timaado, idinkana ha idin garnaqdo yeelkadiin. Annagu idin sheegno, ummaddaasina waa ka maqraati. Markaa taasina waa taa. Bal haddaba aan inoo soo qabto Karkariye wuxuu saaka hayo. Abu Karkariye.
Ku salaamaya akhyaarta halkaa ka dhegaysanaysa ee aaladda ku jirta. Waxaanu leenahay noo sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, waa laisku wada dhegan yahay. Suldaano, ninkaa muxuu ahaa, Muniir.
Muniir adeer anaa ku aqaano, waa la xidhay dowladdii Siilaanyo. Mucaarad muu ahayo, Berbera lagu xidhay, soo ma ogid?
Waxaa waan ogahay horta wax badan dee wuu taataabtay, laakiin Laakiin waxna way ka khaldan yihiin.
Hoos muu daadegin.
Oo adigaa dee sheegaya. Midda kale, marka uu leeyahay madaxweynuhu dadkuu caayayaa maskaxdoodu, horta iminka kuma caayaya madaxweynuhu, 33 sannadood baad cayda mutaysataa.
Nacam.
Haddaan maalin ku idhaahdo, Sudaanow, maalin hadal xun ku idhaahdo oo haddana maalin labaad ku idhaahdo, dareenka hadda waa shaksigaaga, dareenkaagu intaad soo istaagtay horta war maxaad hadalkaa iyo hadalkaa iyo beentaa iyo khiyaaliga maalin walba maxaad iila soo doonataa? Waa la hubaayo marka dambe si caadiya oo caqli qaba ayaan kuula imanaya. Muuse Biixi iyo korankan iyo nimanka meesha jooga iyo adigu nooc walba dhaho iyo Faysal Calow, cid kasta oo meeshaa joogta sida ay noola hadlaan waynu mutaysanaa. 33 sannadood baa been iyo khiyaali lagaa dhaadhicinayay. Sideed markaa ku diidi kartaa iminka markuu Muuse Biixi ku leeyahay waa kuwii aan ka badiyey, waa sida carruurta iyo mafashada ayuu kaga hadlayeen. Waxaad moodaa nin aan madaxweyneba ahaynba, waxaad moodaa inuu isagu yahay suuqa dadka jooga. Alla reer hebel baynu ka badinay, Britolna waan ka badinaya, koox heblaayo Arsenal waanigii qaraacay doorkii hore, roobkii hore, haddana u daahi maayo, hebel iyo hebel iyo hebel baa noo ciyaaraya kooxdayada bababa. Waa caqligaas weeyaan. Ummad waliba waxa ay leedahay qiimay leedahay, qiimaheedaasaa lagu karkariyaa oo lagu qiimeeya. Ummad waliba luuqad bay leedahay. Adigu maalin walba wax kelmadaha aad ka hadashid kunkii ninni qof baad ka tahay. Hadalladaadaas iyo wacdigelintaada micid baa qaadataa, because waxa weeyaan waa realityga, realitygana lama jecla. Laakiin haddaad maanta la soo istaagi lahayd gacantahana ku dagaalama habar jeclooy, gacantahana ku foodgareeya, waa darbigii baynu nahay, cid aanu joojinayna ma laha.
Ilaaha Macbuudkaa baan ku dhaartay, lacagta ay siiyaan, lacagta ay siiyaan ee ay igu soo bixiyaan, haddaan intaa idhaahdo, hadda waa baabaoodii.
Wallaahi, kun qof baa ku Kun qof
Baabaoodii bay lacag igu siinayaan rugmadkooda.
Dee kun qof baa ku daawo.
Lexejecladoodana Way nabcay, way necab yihiin.
Ha, bal u fiirso, meel bay meel yar waa inaan example la keenaa. Iminka nimankan Hawiye Xasan Sheikh ayagaa doortay. Waxa qaylinayana oo iminka qaylinaya waa kuwii doortay, maaha kuwii ka soo horjeeday.
Waa run.
Maaha Nabad iyo Nolol, maaha Farmaajo baxar, waa kuwaase nimankii doortay ee Muuse Biixi doortay. Ha qayliyeen, ha qayliyeen oo ha yidhaahdeen Muuse waanu ku khaldannay, ha hadleen. Waa kuwaasay Sacad Muuse iyo Habar Jeclada halkaa joogta, bal ha qayliyeen.
Ma qaylinayaan.
Ma qaylinayaan. Ya ma qaylinayaan. Marka waxaad arkaysaa yaa iminkay tahay, yaa qaylinaya, waxa qaylinaya kuwii laga badiyey ee ahaa wadaniyo ayaa weli still qaylinaya. Ee nimankii 7-daa sannadood la baabi'iyey ee maxaa la baabi'iyey, waxa weeyaan ma hadlayaan, way aamusan yihiin. Halkaa maxaad ka aragtaa? Dadkaasi inaanay dad ahayn, inaanay dadkani aanay beenta jecel yihiin. Eeg, ummad waliba waxaa loola hadlaa sida ay jecel yihiin baa loola hadlaa. Iminka haddaad iminka waddanka tidhaahdid, maxaa la yidhahdaa, yar kumayra. Marka haddaad iminka waddanka tidhaahdid waxaanu nahay dadka. Oh brother, this one, yeah, the old one, yeah, that one, yeah. Hadda iminka eeg in adeerow, ummad waliba waxa loola hadlaa sideedii. Haddaa iminka tidhahdid waxa oo aad Burco la hadasho, Hargeysa la hadasho, tidhahdid waxaan rabaa range baan rabaa, meel ballaaran baan rabaa oo aan qalab ku samaysto, ama kuma fahmayaan. Laakiin haddaad tidhahdid xerogeel baan rabaa inaan iibsado, way ku fahmayaan. Waxay ku leeyahay haa, Xerogeel baad rabtaa, because waa luuqadda ay yaqaanaan. Adeeg, marka koranku markuu sidan u hadlayo, markuu inay Kaahin huu haa huu haa leeyahay, markuu uu waxaan ay ku wada hadlayaan luuqadda macan salaadiinteenu, waa luuqadda aynu fahmayn. Waa 33 sannadood baa markaas iminka Maniir iyo waxay ku leeyahay, ma dadka caqligooda lacaayay?
Oya.
You are so stupid.
Oya.
33 sannadood baad aaminsan tahay qaran, miyaadan stupid ahayn?
Adeer wadaa hayste, adaa ku hayste. Wuxuu kaga bilaabay, waxay nagu soo beegan 18-kii May, maamuskii khiyaali buu ku nooliyey.
Dibay 18-ka May waa jabhad. Markaasuu ku leeyahay Somaliland baynu nahay. Markaasuu ku leeyahay ummad kale oo aan ku shaxaaday haygu soo raacay. Warriba dadkani anigu waxaan ku leeyahay ilaa dadka.